عن عبد الله بن عمر قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: يخرج من أمتي قوم يسيئون الأعمال، يقرؤون القرآن لا يجاوز حناجرهم.
يحرق أمام الدنيا. هذا في دين رسول الله، نهى أن تذبح الشاة وأختها تنظر إليها، أفيحرق مسلم تحريقه أبواه أهله وعشيرته وأعداء دين محمد، كما يشوهه أبناؤه والمدعين النسبة إليه خوارج. هذا الصنف من الناس أعجب خلق الله. ألا ترى هؤلاء الخونة يخونون الله، يحاربون دينه باسمه، باسم كتابه، باسم رسوله، يدعون أنهم مصلحون.
Idan maxaa takfiirkooda takfiir daqiiqa weeye, masale khafiya weeye, laakiin markuu noqdo daahir macluum min addiini bidaruura, wax cudurdaara uusan muuqanin, ninkii wareegeysta idabdaro la wareegeysanaya, hoostaa laga xariiqaya. Marka ciirtaadhame ayaa cayda yaqaana maqashay. Salafku waxay takfiiriyeen fuqahadii reer Bani Cubayd iyo khutabadoodii, nimanka u khudbayn jiray ee dhihi jiray ilaahu khulafada noo ilaali oo noo wanaaji. Waa Sudays oo kale. Sudays soo ma garanaysaan? Kan xaramka fadhiya, rag badanoo noocaasaa jira, zanaadiqa way kuwaas. Waa Sudays oo kale. Sudays soo ma garanaysaan? Kan xaramka fadhiya, rag badanoo noocaasaa jira, zanaadiqa way kuwaas.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ayadaaba waxay tahayba shayga cilmigii iyo maaragtay fiqhigiiba oo diinka la fahmaba waaba in la kala tagaba, saasuu arrinku isku bedelay buu yiri. Wa saara alamru, arrinkii marka wuxuu noqday bilijtimaaci, kulanka oo la kulmana arrinkeedina wuxuuba noqday laa yaquuluhu inuusan odhanayn ilaa zindiiqun, mid zindiiqahoo dhunsan ama mulxid ah, ow majnuunun, ama mid waalan. Yacni ijtimaacii laftiisiibaa wuxuuba noqonayaa qofka maaragta ugu yeero oo yidhaahdo ummaddu waa hal mid, waa inay kitaabka Ilaahay sunnada nebiga ku kulmaan, axsaabtan iyo tafaraaruqu waa baatil, wax Ilaahay rasuulkiisa ogol yihiin ma aha. Marka uu yidhaahdo kaasi waxaa la leeyahay waa zindiiq ama waxa weye waa qof waalan wey, waa qof waalan oo wadciga la soconin oo maanta caalamku meeshuu marayo aanba war ka haynin wey. Maxaa yeelay wax lagu gaari karo oo maaragtay wanaagga lagu gaari karo ma jiro ilaa axsaab maaragtay mutanaaxira in la sameeyo mooye, saas oo kale. Marka zindiiqa yacni waxaa la yidhahda zandaqada asal ahaan, asalkeedii hore xagga luqada azandaqa waxaa la yidhahdaa alqowlu biazaliyati alcaalam aa la yidhahdaa. Dadkii oran jiray, dadkii qabay fikraddaas caalamkan inuu azali ahaa, weligiis uu soo jiri jiray, adduunkan inuu weligiis soo jiray, cirkaa iyo maaragtay ardada iyo dhulka iyo waxaan jiroo dhan iyo makhluuqaadkanba weligooda soo jiri jireen, azali ahayn dadka yidhaahdo baa zanaadiqa la dhihi jiray. Zandaqada taasaa loo yaqaano. Zindiiqa marka waxaa la yidhaahdaa waa man yu'minu bizandaqa, waxaas midka rumaysan in waxaan horay ay u jiri jireen, qofka rumaysanaa zindiiq la oran jiray. Laakiin waa la tawasucay hadda, arrinta waa la fidiyey, waa la waasiciyey. Markaasaa waxaa lagu magacaabaa zindiiqa kullu shaakin aw daallin aw mulxidin, intaba zindiiqa la yidhahda. Mid kasta oo ahlu shaki oo diinkiisa ka shakisan waa zindiiq. Mid kasta oo dhunsan oo maaragtay daalli ahoo baadiyeysan waa zindiiq wey. Mid kasta oo mulxid ahoo diinka inkiro zindiiqa la odhanaya wey. Marka asalka sidaasuu ah. Marka qofkan yidhaahdaba war ummaddu waa mid weeye, ha la daayo tafaraaruqa, waxaa la leeyahy waa zindiiq wey, waa nin dhunsan oo baadi ahoo maarata habowsan wey, ama waa majnuun wey, hadalkaasi odhanaya wey. Marka mas'aladaas marka walaalayaal sheikha aada uga hadlay, nusuustana aaday u tiro badan tahay. Maantana aada u jeedaan, iska daa caalamulkufri ma ka hadlayna, caalamulislaami waxa masaa'ibka jiro ugu sababta ah waxa weeye asalka oo shidaduba ay ka timaado waa ta'siiska ururada iyo maaragtay kutalka iyo taxasubaadka muslimiinta dhexdeeda laga dhex sameeyo. Fitnada idil meesha kasoo bilaabanaysana waa halkaa. Haddaanan takatulkaas la samaynin, aysan ahlu bidaca samaynin, yacni dad isku xirmay oo maaragtay Fikrad socodsiiyo oo baatil maarata ku madax taagahay lama arkeen haddaan ururkaa la samayn lahayn. Markaasaa ururba urur kasii siibmaya, midba midka kaleu sii tagfiirinaya. Waxaa nagu filan caalamulislaami markii khilaafadii Cuthmaaniga ahayd, dowla Cuthmaaniya ay dhacday, yacni qarnigii hadda dhammaaday awaa'ilkiisii, baa Jamaacat Ikhwaan Almuslimuun ayaa bilaabatay. Fii waqtigaas Xasan Banna ayuu bilaabay 1920 iyo xoogaagii markay ahayd, yacni maaragtay taariikhdii miilaadiga ayuu bilaabay xarakada. Ururka markaas ugu horreeyo samaysmay isagoo ahaa. Yacni maanta waxaa laga jooga qarni wax yar dhiman. Maxaa marka imise firqaa ka baxda muslimiinta tiriya? Asalka aabbuhu waxay ahayd ururkaas la bilaabay Ikhwaan Muslimiinka. Meeqa xisbi baa ka farcantay oo caalamulislaami ku firirsan?
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.